Halkee ayuu ku dambeeyaa heshiiskii shaqaale qorista ahaa ee ay kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga? Heshiis noocee ah ayaa la rajeynaya in heshiiskaasi uu noqdo? Maxaase laga filan karaa in heshiiskaasi uu noqdo? Ma mid addoonsi oo shaqaalaha Soomaaliyeed laga faa'iideysto, mase mid iyaga wax u tara, duruuftooda iyo baahiyahoodana haqabtira ayuu noqon doonaa? Kusoo dhowaada mowduucan oo ina kaga hadli doono nooca heshiis ee ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga. Dabayaaqadii sanadkii tegey, Soomaaliya ayaa heshiis shaqaale qoris ah la gashay dowladda Sacuudiga. Dhanka Soomaaliya waxaa u saxiixay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Yuusuf Maxamed Aadan, halka Sacuudiga uu u saxiixay wasiirka khayraadka aadanaha iyo arrimaha horumarinta bulshada Axmed bin Sulaymaan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya Yuusuf Maxamed Aadan ayaa sheegay in dadka Sacuudiga u shaqo tegaya ay gaarayaan 5 ilaa iyo 10,000 oo qof. Sacuudiga ayaa, sida la wada ogyahay, soo tarxiilaha dadka Soomaaliyeed ee u shaqo taga waddankaasi Sacuudiga, islamarkaana ka taga Soomaaliya ama Soomaaliya ka soo jeeda, khatar halisana u geli jiray naftooda si ay Sacuudiga uga shaqaystaan. Sacuudiga ayaan wax sumcad ah ku dhex lahayn bulshada Soomaaliyeed marka la joogo la tacaamulka shaqada iyo ka warqabka shaqaalaha Soomaalida ee maciin biday inay u shaqo tagaan waddanka Sacuudiga. Shaki kuma jiro in loo baahan yahay shaqaalaysiin si loo yareeyo faqriga iyo saboolnimada xarkaha goosatay ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: ma la dhowri doonaa xuquuqdooda shaqaale? Waxa ay sheegeen inaan la marin habraac lagu ilaalinayo, damaanad qaadna siinaya ilaalinta xuquuqdooda shaqaale. ITUC, ururka ganacsiga caalamiga ah, iyo sidoo kale FESTU oo ah midowda ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in shaqaalaha loo diri doono Sacuudiga ay la kulmi doonaan addoonsi casri ah. Xoghayaha ITUC Master Luc Triangle ayaa tilmaamay: "Waxaan cambaaraynaynaa heshiisyadan lagu galay cadaadis siyaasadeed iyo ka fiirsi la'aanta. Waxaa la iska indhatiray halbeegyada shaqaalaha ee caalamiga ah, waxa uuna wiiqayaa xuquuqda shaqaalaha." ITUC ayaa ku tilmaantay heshiiskan mid la doonayo in lagu isticmaalo carunka iyo dhiigga shaqaalaha Soomaaliyeed, weliba si aan habbooneen, Sacuudigana uu doonayo inuu uga faa'iideysto isu diyaarinta Koobka Adduunka FIFA 2034 ee ka dhacaya waddanka Sacuudiga. Ururka UTC ayaa dowladda Soomaaliya u soo jeediyey inay la tashi la sameyso ururada shaqaalaha ee ka dhisan Soomaaliya si loo ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed. Maxaa laga filan karaa heshiiskan?